Taliyaha guud maanta safar buu jiraa. Waad ogtihiin guulihii aan shalay ka gaarnay Xasan Sheekhay dadka la midkaa een xisaabtamin beesha Jubbaland ee la yidhaahdo Jubbaland State ee duulaanka galdarada lagu soo qaaday. Muddo hal maalina waxaan kaga dhignay mid la qabtay, mid cararay, mid qaxootinimo isku dhiibay. Waxaan leeyahay Axmed Madoobihi tiimkiisa guul iyo gobonimo. Haddaynu nahay shacabka Soomaaliyeedna, annagu dulmiga ma taageerno. Weligeenba waxaana lagu yaqaanaa in aan taageerno wixii wanaagsan. Waad ogtihiin Xasan Sheekh waagii ciidamada lagu laayi jiray degaanada oo asuu ka soo jeedo, haddaad ogtihiin oo xusiistiina dib loo celsho, wuu safri jiray si loo qariyo waxa dhacay. Hadda waad ogtihiin xalay Abiy Axmed buu la casheey, baddii uu sheegayo Etoobiya cadabaheed buu meesha ka saaray. Shacabkii wixii shalay dhacay iyo inay ciidankii Soomaaliya qaxooti noqdeenna waxaa loo diray Etoobiya iyo Aabi iyo Xasan baa hadlay. Xasan mar kastoo ciidanka la laayo wuu safraa, wuuna safri jiray, asagay u taallaa. Xalay Aabi buu guriga u jajafayey, shalayna asaa masaajid ka lahaa. Waa cadowgayna kuwa wax magarataha oo Etoobiya cadaba lagu khaldana waa arkayo oo meelaha ka yuusayo. War Xasan leefleefka asaa idinkaga horreeyo. Xasan wuxuu la mid yahay, markaan daacad ka hadla anoonu ku dheeraanayn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Anigu waxaan ku misay karaa naag jirkeeda ka ganacsato, sababtoo ah naagu markay jirkeeda ka ganacsato lacag lay jidka usoo istaagtaa, sida Talyaaniga oo kale iyo Rooma iyo kuwa jidka taagan. Xasan markay ciddii lacag siisaa gacanta qabsato. Marka anigu saas leeyahay, dhacdaba dhacdaan ku jaangooya. Waad ogtihiin Xasan gacanta baa u fidsan, Yurub buu socdaa, Ameerika buu socdaa, Abi Axmed buu bad ka gadayaa. Marka Xasan waxba kama duwana islaan jirkeeda ka ganacsato oo nin lacag wato oo wato sugayso, kama duwana ciddii lacag siisaa leh. Nimankan Jubbaland waxaan leeyahay markayaan laydin cagajuglaynin, shaqadiinna wata. Kuwa wax magaratada ah ee looga sheekeey reehalaba cadowgayna ah, waxaan leeyahay inay dantooda gartaan. Waxaa jira niman la yidhaahdo ree Hiiraan oo markii ololo doorasho lagu jiro dadka walaalahooda cadow looga dhigo oo makaroofanaah oo miidiyaha yimaado. Runtii inuu sheegaan rabaa, wax ay Jubbaland iyo Ogaadeen iyo Daarood idinka hadlayaan ma jiraan. Axmedoobe dacwad u tagtaan oo tiraadiin 20 xildhibaan iyo 20 wasiiraan rabnaa, xataa iyo 20 taliyo ciidana Jubbaland, may idin dhahayo. Inta u tagteen kama soo waaynaha. Marka afhayeennimada iyo ciidanka qarankaa guulaysanayo, wax qaran la yidhaho meeshaan kama jirto. Soomaaliya waa la kala shaqaystaa, waa mashruuc, nin walba dantiisuu wataa, kii jenaraal soo heli karo kii yaanan been laydiin sheegin. Dadka caadiga ah oo Soomaalida ah oo Soomaalinimada yaqaano, dowladnimada rabo oo degaanadooda habaystayna, yaanan mataqaanay cadow laydinkaga dhigin. YouTube-ka Generaalka Reer Hiiraanna subscribe soo dhaha, dee wararka xaqiiqda kala socda. Xasan Sheekhna wax dowlad u dhow iyo wax u eg iyo nidaamkeed xataa ma wado. Wuxuu u socdaa waa keligiis talisnimo iyo xoolo islaameed in la dhaco, Soomaaliyana dowladda ciidanka laga laayo, afkiisa afan ahayn uuna wax cunin. Axmed Madoobe iyo nimankan Dini iyo Muuse Biixiyana waa ka gaashaanteen iyo Lafta Gareen iyo, laakiin waxaa jiro dad aanan wax badan garanoo mataqaanay, waxna raadsan, kursi weyna raadsan, meelahana afhayeenaahoo dadka lagu dirdiro. Danihiina inaad garataan dantiina ku jirto. Anigu hadda Axmed Madoobe aanba rabaa inaan ka garab dagaalamo. Waa socdaa Kismaayo, tikidku waa jaraya maanta. Hadda waxaan USA safraa waxay aheeday meelahan wixii iga mamaqan inaan soo aruursado. Anigu hadda Kismaayaan u socdaa iyo Garowe dhulkan. Wixii wax haystabaa wax lagu darsadaa oo meel degan. Dadan meel deganayn oo islaamihii khawaarijo ka kaxaysatay oo tuuganimo iyo mooryaannimo iyo waxay dhacaan iyo aflagaado u samaysan, anu waxba kuma darsado. Kuwa wax ku darsadaahune waa kuwa waxaanan dad ahayn dad ka dhigaayo. Dagaalka halka maalin ee shalay guusha laga gaaray, aniga ilaa hadda waa la yaabanaa wallahi. Fidiq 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 fidiq, 20 askari diyaarad saar. Waa arkay kii Xasan Iraaqi ahaa oo asoo dhaawaco jaqda ku jiro soo hadlaayo. Nin kastoo gurigiisa loo soo diro oo soo dumin la yidhaahdo, Axmed Madoobe luuqadda lagula hadlo waa yaqaanaa. Ninkaas Xasan Iraaqiya xidigta ugu horreysa Axmed Madoobaa siiyo, dowladdii dowladdan ka horreysa kala hadlay in loo dalacsiiyo ciidamada Axmed Madoobe ahaa jira. Haddana Axmedaan soo qaban uu leeyahay, haddana asagaa kabiga ka carara oo Kenya galaayo. Waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed, nin kasta oo askari Soomaaliyeed oo shalay Kenya galay, Yurub iyo Ameerika markay u tahriibaan ku ugaarsada. Xataa ninka calaamadda inta ku xirto waa inuu ama dhinto ama kuwa Soomaalida ka soo horjeedo uu isku dhiibo, gurigiisuu joogaa. Laakiin ina Kenya la isku dhiibo magac xumo waayan. Laakiin Xasan Sheekh markuu madaxweynahaada yahay, haddaad libaax tahay daanyeeraad noqonaysaa, haddaad shabeel ahayd yaanyuur baad noqonaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud dal iyo dadkama dambaynan, laakiin waxaan la yaabanahay kuwa uu qaldaayaan la yaabanahay.
Kuwa uu qaldaayo ama askarta sheeganayo ama reera Soomaaliyeed sheeganayo oo Xasan intuu u khudbeeya dhegeysto oo Xasan Sheekhba soo qaaqaado ama madaxweynaha ugu yeero, aan anugu la yaabana. War Xasan shalayna waxaan ogeynaa soo Budbud iyo Galcadii Masagaway iyo Coos Weyn inta ciidanka geeyo Telegramka lasoo dhigaayo oo xaaladooda ogna. Haddana waxaan aragnaa soo inta 20 askari helikabtar ku qaado Axmed Madoobe kabaha ka siibta dhahayo. Axmed Madoobow, ninkii isku kaa soo dhiibo oo yiraa Xasana ay soo qalday, si raganimo kula dhaqan. Gabdhaha Ilaahay waxsiiyo dukaamada Kismaayo kulane dhar siiya, macawisi iyo siiya, waxaan ka bedela dheh ee raganimo kula dhaqan. Kii iswaale sida Xasan Iraaqini xaniyaha biinso uga jara iska day asoo dhiig baxaayo, xataa yaan la durin. Dulmigu ma fiicno. War Axmed magaaladaasuu joogaa, qofkii qof dila waa la toogtaa, magaalada amniga ka jira. Maxaa laga rabaa haddii doorasho la qabana? Maa la qabto Xamar oo caasimadii maa la qabto? Maxaa dadka loo caga saarana? Askarta Soomaalida fariintan u diraa waxay tahay, Xasan asoo dantiisa idinku fulsanaayo hadduu degaano Soomaaliyeed idinku weeraro, marka laydin geeyo ninka laydinku weeraraya inta wacataan u taga. Weli Soomaaliyaad joogtiin. Aniga anoo Kismaayo joogo maxaa Kenya iga jiro? Axmedoobaan wacana, waxaa la war Xasan waa nala soo, Axmedo waa nala soo qaldaye, xaafadda ina Kismaayaan joognaa, cayaarta naga dhaaf. Axmed muxuu ku leeyahay? Waa nin Soomaaliya, Soomaali waa wax Soomaalinimada ka baxsan hadduu sameey markaas annagaa arkayn, waa u jeednaa, indhaan layna, dhegaan layna. Laakiin annagu ilaa hadda ma hayno Axmed Madoobe dulmi samaynaayo, Axmed Madoobe askar qalanaayo. Laakiin waxaan haynaa Axmed Madoobe askar lagu weeraray qaqabtay, qaarna Kenya gelshay. Waa dulmi, nin gurigiisa jiifaa lasoo weeraray. Ninkaa marka Xasan laleehoo baahan ee abaartu hayso ee faqiirnimada iyo baahida ku soo koray, dal iyo dad iyo wax ka haraa ma jirto. Inta wuxuu mariyuu rabaa. Itoobiyadii shalay masaajidka nalooga fadwoonayay, xalay waa lala cashaynaya, aabiyaa la leefleefayay, bakti baa loo sanjuudayay. Xasan marke wax uu ka duwan yahaa ma jirto. Naag jid jirkeeda ka ganacsato jidka taagan oo nin wato oo lacag siiya raadinaysa kama duwana Xasan. Xasan boorsabaa garabka ugu jirto, ninkii shilimaad ugu ridaana wadanayo, ama aabi ha ahaado ama Uhuru ha ahaado ama Urduqaan ha ahaado ama Donald Trump ha ahaado. Xasan lacag ma siine, filinkaas waa dhammaysan yahay. Hadda niman baa jiro Xasan yidhaahda ganacsato oo Xamar joogo, lacagan ku siinaynaa, wareegta madaxweyne, cidaha guryaha nooga rar. Maalin walba naagaa Xamar ka qayliyo, guryahana laga raray, isbitaalana laga dumiyey, suuqaana laga xoogay ay dhahaan. Indhahana ma liidiin, dhagahana ma liidiin, beenna ma sheegayo, waad aragteen. Marka maalin walba maana Xamar banaanbax ka dhicin cido gurya laga xoogaayo. Xasan lacag buu qaataa, Xasan lacag buu qaataa. Dumarkii Rooma joogay oo jirkooda ka ganacsanaya oo Talyaaniga ahay oo kale waa waxba kama duwano. Hadduu igu beeni karane hadda aabi markuu xalay lacag siiyey, dhiigooday noo hureen. Jenaraalle Etoobiyaan ee ah Soomaaliya ku dhintay, walaalaheen waa dirisaan nahay, askartooda khawaariijtay naga caawiyaan, Soomaaliya meelo badanay ka joogaan u dhahayo. Wallahi yo billahi yo talaya waa dhegeysateen bogga fil Soomaaliya kal jimcadii ka horeysan wuxuu yidhi cadowga Soomaaliya waa Etoobiya, cadow kale mali. Xalayna muxuu yidhi? Walaalaheen noo dhinto, jenaraaladoodu Soomaaliya ku duugan yihiin oon la'aantood meesha la joogeen waa u dhaha. Maxaa la siiyey? Xoogaa yaraa boorsadii lagu riday, boorsadii wax lagu riday. Marka yaan leedin qaldin. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo warka nimanka ree Hiiraan mar walba Daaroodka madaxa loo geliyo. Daarood ka dhammaada, Daarood walaalaheenna waayin, wax naga dhexeeyoon iska hadlayna weligeed ma jirto. Faraha kala baxa Daarood, ka dhammaada Daarood. Hawiya Daarood iskama celi karaane. Xawaadlow hawshaan dhexaad ka noqda. Markii Daarood la arkana waxaa laleeyahay Xawaadlo waa geesi, marka kalena waxa waaye waxba meeshaan layskuma ongolo. Sooma hal jenaraal oo Xawaadlo Xasan Sheekh Dallacsiima hayno dhulka annagaana khawaariij ka xorayno. Laakiin maalinta Daarood iyo Axmed Madoobe ogaadeen loo socdo, TV-ga Cali Cusub waa joogaa, Daarood waa 3000 asaab soo tiriya oo buugii qalin uu qaataba. Bal dulmiga intaas leeg maxaan ku bedelan? Jenaraal kuma helin, wasiir fiican kuma helin, agaasimayaal badan iyo safiiro badan kuma helin, taliyaal ciidan oo badan kuma helin. Microfon free ana annaguna Xasan Sheikha oo dhilo jirkeeda ka ganacsato kalaa waxba kama duwanin. Marka runta laydin sheego, ummadda Ilaahay nabadgeliya. Wuxuu Daarood naga sitii geel iyo eriw naga dhacay ma jirto, iyo suudina isku hayniyo ceel afkiina ha laga nabad galo. Waxaan rabaa Daaroodka inay idhaahdo kuwa shilimaadku iyo $5 iyo qadadu ay qaadeen nooma qaban kartaan. Dadkii dadka matalay waa annaga, wixii jirana runtaan ka sheegnaa. Marka wiil yaroo qada laga bixiyo $5 qaatay iyo mid Xasan Sheekh Maxamuud la soo qaday iyo waxay meelaha ka yidhaheen oday baaga muddaa jaad loo qaaday iyo waxay idin yidhaheen, Daaroodu beesha Xawaadlo kuma kala tigi kartaan. Marka meel walba wuu joogaa nin qadada ku faca oo.
Daaroodkuba Yaaquub Siyaad iyo wax lamid ahay leeyihiin oo waa ognahay, moogta. Marka qolo walba nin xun waa ku jiraa iyo makaroofan. Marka Xasan Sheekh iyo dadka baahan oo khawaariijtu naagaha ka furatay oo meel deganayn, warkoodu macno malahan, iyo kuwa la qadeeya sanbulsho cusuble waxa la midka. Marka inta fiicana soo harayso, hadduu Ilaahay yidhaahdo, qolo walba danteeda ha garato. Soomaaliya dowladu ma dhowo. Qolo walboy dantaada garo, qolo walboy dantaada garo. Ninkan dantaada garanow, adoo cid kale afayeenu ah baa adduunkan lasoo duuduubayaa. Meel cidla adoo taagan baad arkaysaa sida Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh hadda meel wax dhigo, adiguna docda ka soo gal, wax kala raadso, meel kale ka bax, qolo kale. Xataa hadduu dini ku duuli lahaa, xataa raganimo ahaada Cali Cusublow oo wax raadsanaya Boosaasi asoo raadina, xataa la dili lahaa. Ee nin aan waxba rabin ka waran, oo haddana makaroofana oon waxba ku bedelan, oo xataa hal qof naga tag, oo xataa hal qof intuu filada geystay laga qaabilin ka waran, haddana free ku shaqeeya ka waran. Waxaas waa dulmi.